Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta xarigga ka jaray 12 wado oo interloog ah oo laga hirgeliyey xaafadda Xaawo Taako oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Munaasabad kooban oo xarigga looga jaray 12-kan wado waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, gudoomiyaha degmada Howlwadaag, gudoomiyaha xaafadda Xaawo Taako ee isla degmada Howlwadaag, odayaal dhaqameed, mas-uuliyiin ka socday shirkadii dhistay wadooyinkan interlooga ah iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mudane Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ka warbixiyey xarig jarka wadooyinka interlooga ah, isagoo uu sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii ay u qurxanaan lahayd degmada.
12 wadoo kale oo ku taalla iyaduna isla waaxda Xaawo Taako oo aan rabno inaad noo dhagax dhigto insha Allahu tacaala, maadaama hadda maanta waqtigu uu qorax kuleel iska yahay, usbuuca dambe inaad noo dhagax dhigto. Daalo warbixinteedana duqana uu gudbiyay yidhaahdeen, ayaduna waa fariin runtii ugu ah dadka deegaanku ay soo gudbiyeen inaan kuu gudbiyo. Guddoomiye, aad iyo aad iyo aadaan rabnaa inaan kugu mahad celinno. 12 waddo ayaa halkan laga hirgeliyey.
Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadii dhistay wadadan interlooga ah oo ka hadlay munaasabadda ayaa dhankooda sheegay in hadda ay wadaan wadooyin hor leh, 12-kan wadana ay gebagabeeyeen.
Adigana waxaan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga iyo dhiirigelintaada iyo bilicda magaalada si guud, caasimadda iyo waddooyinka aad dhistay ee waaweyn ee dib u howlgelisay iyo kuwa maanta aad xarigka jarayso ee muhiimka u ah bulshada degmada Howlwadaag.
Anoo ah afka injineerka ku hadlaya shirkadda Ama Construction Company ah, shirkadda maanta meesha laga xarig jaraya dhismooyinka fulisay waddooyinka, waxaa farxad gaar inoo ah inaan maanta xarig jarno 12 waddo. Waxaan rabnaa hadda hadduu Alle idmo insha Allah in waddooyin kaloo ayagana dhismooyin ah oo interlog ah aan ka fulin isla degmadan. Waxaa kaloo rajaynaynaa degmooyinka ayagana sidoo kale rajaynayo inay nagala soo qayb galaan dhismooyinka waddooyinkaas. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa gacmo furan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu u mahadcelinayo maamulka iyo bulshada ku nool degmada Howlwadaag oo isku xilqaamay in ay dhisaan wadooyinkan.
Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo maamulka degmada Howlwadaag iyo ganacsatada iska kaashaday dhismaha waddooyinkan iyo shirkaddii meel marisay. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ballanqaaday in uu dhisi doono wadooyin hor leh oo fududeynaya isku socodka bulshada.
Sida halkan laga sheegaba, waxaan ku mashquulsannaha muddadii koobneed aan xilka haynay oo hadda 100-keedii maalmood oo mar dhow gebagaboobay inaan dib u dhisno waddooyinka muhiimka ah ee magaalada. Waxaa dhismaheedii socdaa waddadii Debka oo aad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay magaaladan. Waxaa sidoo kale dhismaheedii socdaa waddadii 26-ka Juun, dadkana ay u yaqaanaan shaqaalaha, iyo waddooyin fara badan, tii Banaadir, Nasiib Bondo, waddooyinka Shangaani, ool waa dhismayaan. Waxaan rabnaa mar dhow inaan ka soo tallaabno waddada Maka Almukarama ee aan waddooyinka isku xiro waddadan wadnaha iyo soddonka aan dhismo ku bilaawno ilaa soddonka iyo warshadaha, waddada weyn oo warshadaha inaan dhisnaa iyagana qorsheyn weyna haddii ilaa yidhaahdo.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.